Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ayaa wacyigelintan ku qabatay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, waxaana ujeeddadu ahayd sida bulshada ay uga qayb qaadan lahayd kor u qaadista tayada iyo ilaalinta badqabka deegaanka. Barnaamijkan ayaa waxaa marti ku ahaa khubaro ka kala socotay bulshada rayidka, Wasaaradda Caafimaadka Galmudug iyo Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijkan soo agaasintay. Barnaamijkan ayaa sidoo kale lagu qaban doonaa dhammaanba dowlad goboleedyada dalka, oo hay-addu ay dadaal ugu jirto sidii loo midayn lahaa kaabayaasha tayada qaranka, hirgelinta halbeeg midaysan, adeeg tayaysan oo shahaado dunida laga aqoonsan yahay leh. Zakariya Shariif Axmed, iskuduwaha Hay-adda Tayadhowrka Qaranka Soomaaliyeed ee Galmudug, ayaa sheegay in dadka reer Galmudug iyo deegaankooduba ay u hiilinayaan sidii adeegyadan ay u hirgeli lahaayeen.
Dadka reer Galmudug maanta inaan u helino deegaankeenna iyo dadkeenna inaan u helino, waxaan ugu heli karnaa waxa weeyaan inaan ka hortagno shixnadaha iyo badeecadaha waddanka soo gelaya ee aan tayadooda hubin. Marka waxaan rabnaa inaad wax fahantaan oo halkaan aad kala dhexbaxdaan wixii ay noo wadaan tiimka noogu yimid magaalada Muqdisho ee hay'adda Tayadhowrka Soomaaliyeed. Annagana wixii talo iyo tusaale ah aad nuu soo kordhidaan, wixii aad su'aalo ah qabtaana aa weydiidaan.
Suleybaan Cabdulaahi Xasan, la taliyaha dowlad goboleedyada iyo isku xirka hay-adaha, ayaa sheegay in caafimaadka bulshadu uu ku xiran yahay waxyaabaha ay isticmaalayaan ee dibadda laga soo dhoofiyo.
In la helo bulsho caafimaad qabta waxay ku xiran tahay marka hore inay isticmaalaan wax caafimaad qaba ama ay cunaan wax caafimaad qaba ama, maxaa la lahaa, deegaan caafimaad qaba ay joogaan. Marka muhiimadaasay leedahay, hay-adduna siyaasadda uga degan, waana sababta siyaasadda qaranka loo sameynaa in waddanka laga hirgeliyo halbeeg midaysan iyo shahaado dunida laga aqoonsan yahay, ganacsiga inay noqoto laysla wada meel dhigo.
Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in sharciga shaqada wasaaradda ay tahay in la ilaaliyo tayada shaqada.
Shaqada wasaaradda caafimaadka heer walba, mid federaal iyo mid state intaba isku xiran, shaqadeeda waxaa ka mid a joogto in loo ilaaliyo tayada shaqada markaas gacanta lagu hayo la qabanayo. Shaqada laba qayb ay u qaybsantaa: qayb wasaaradaha caafimaadka gacantooda weli aan ku jirin oo u baahan law enforcement ama sharci iyo shuruuc la fuliyo oo fulin ay daba socoto, iyo mid wasaaradaha caafimaadka iyo shaqaalaha caafimaadka ay gacanta ku hayaan. Tusaale, maamulka xarunta caafimaadka, daawada xarunta caafimaadka laga bixinayo, hubinta tayada daawadaas la bixinayo, quantity-gaas la bixinayo inta uu leegyahay, kaydinteeda daawadaas muxuu la isticmaalayo.
Axmed Maxamed Jaamac oo u dhaqdhaqaaqa dadka baahiyaha gaarka ah qaba ayaa ugu dambeyn sheegay in loo baahan yahay in dawooyinka lagu soo qoro farta bareelka ee ay akhrin karaan dadka aragga naafada ka ah.
Dadka baahiyaha gaarka ah qaarkood daawooyinka waxaa u fudud kuwooda wax bartay in ay akhriyi karaan daawooyinka qaar, siba dadka araggala oo kale. Daawooyinka qaar ka yimaada dalalka Yurub ku daabacan farta bareelka, fartaasi ayaa jirta. Daawooyinka oo idilna kuma qorna iyo agabka.
Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.